Halkani waa Goobjoog FM. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Hiigsi oo hadahayo kale aa ka daawataan telefishinka Goobjoog, sidoo kalena kala socotaan idaacadda Goobjoog FM 88.5 megahertz. Barnaamijka Hiigsi alab waxaynu uga hadalnaa arrimaha la xidhiidha doorashada 2020-ka iyo geedi socodka lagu gaarayo hiigsigaas 2020-ka oo Soomaalidu ku ballansan tahay inay dalka ka hirgasho markii ugu horreysay doorasho qof iyo coda oo dadka Soomaaliyeed ee caadiga ah ay u dareeraan sanaadiiqda codbixinta, halkaas oo ay codkooda ku dooranayaan cidda hogaaminaysa dalka waxa ka dambeeya 2020-ka. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu kusoo qaadaynaa daawadayaal barnaamijkeenna dowrka siyaasiyiinta da-yarta ah ama dhallinyarada ah ay ku leeyihiin geedi socodka howlaha maamulka dalka iyo guud ahaan doorashada soo socota, fursadaha dhallinyaradu haystaan, caqabadaha ku horgudban ayaynu toddobaadkan daawadayaal dhegeystayaal kusoo qaadaynaa. Waxaa toddobaadkan barnaamijka iigu martiya oo igala qeybgelaya Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ah guddoomiyaha xisbiga Somali Youth Political Party ama xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed sida magaciisu yahay, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Xasan Wabar oo ah Maxamuud Wabar Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle kana mida dhalinyarada siyaasadda ku biiray. Labadiinuba soo dhowaada, aad baa umahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, toos ayaynu barnaamijkeena u gelaynaa. Haddaan ku bilaabo guddoomiyaha xisbiga Somali Youth Political Party ama xisbiga dhalinyarada siyaasiyiinta ah ama xisbiga siyaasadda dhalinyarada, Maxamed Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Goobjoog. Marka ugu horeysa, marka xigta, waa maxay dowrka siyaasadda ku leedahay dhalinyarada ku leedahay siyaasadda?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waan idinkaga mahadcelinayaa TV-ga iyo idaacadda Goobjoog, warbaahinta Goobjoog. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay xildhibaan Maxamuud Wabar oo asagana nin aada saaxiib u nahnay. Intaa kadib, sidaad og tahay, 2020-ka waxaa doorasho qof iyo cod ah la rajeynayaa inay ka dhacdo geyga Soomaaliya ama dhulkan dowladda Soomaaliya ay xukunto. Doorashadaasna waxaa laga filin karaa dabcan waa un in si xalaal ah ama dadka ee shacabka ay rabaan inay kusoo baxaan oo laga gudbo xulashada ay hadda odayaasha ay sameeyaan oo dadka lagu soo xulo siyaasiyiinta ah. Marka maadaama doorkaas Soomaaliya loo gudbayo, dabcan waxaan aaminsanahnay dalka Soomaaliya population ugu badan inuu yahay dhalinyaro inay yihiin oo lagu qiyaaso 75%. Marka doorka ay hadda ay ku leeyihiin, maadaama ay number yar siyaasadda ugu jirto, dabcan waa door aada u firfircoon. Population intaas la egna, maadaama ay hadda ay siyaasadda dad number yar ugu jiro oo dad aqoon-yahana weliba u badan oo inta badanna shacabka u hadlo oo amuuraha shacabka ka shaqeeya ay yihiin dadka dhalinyarada, walow siyaasiyiinta kalena ay jiraan, laakiin ka qayb galka siyaasadda ee dhalinyarada wuxuu muhiim u yahay aayaha ay ka talinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay laba sababood. Sababta koowaad oo ah, qofka dhalinyarada ah markuu siyaasadda uu ku jiro, waxa ugu horeeyo oo xoog oo saaro waxaa waa inuu ka tago dhaxal micno leh, inuu ka tago oo jiilka ka dambeeya, ama asaga markuu retire noqdo inuu arko wax qurux badan inuu dadkiisa u sameeyey iyo caruurtiisaba. Iyo midda labaadoo ah, inta badan siyaasadda Soomaaliya waxaa og tahay inay isku tanaasulka aad ay u adag tahay oo dadka siyaasiyiinta ay aad ay markii xaaladda meel xun ay tagto inuu systemka burburo xataa ay lagu sigto ama ay hore u dhaci jirtaba in systemkii dowladdii dhexe oo usoo burburay isku tanaasul la-aan. Dhalinyarada midda labaad ay ku wanaagsan yihiin waxaa waaye xaaladda markii meel fiican meel xun ay tagto, waa dad la qabsan karo ama dad u tanaasuli karo mustaqbalkooda dabo, waayo qofka ageka ah ama da-da ah mustaqbal dambo siyaasadeed uma harin, waa inuu halkaas ama ku dagaalamaa ama dhiig ku daadiya, sida aan ku aragna wadamada Africa ama dalkeenaba dowladdii militariga ee u burburisay. Laakiin qofka dhalinyarada ah maanta haddii uu waayo, wareegga dambe inuu heli karo aaminsan yahay, isagoo ku xisaabtamayo cimriga fursadda uu haysto inuu mar kale siyaasadda uu kusoo noqdo.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, haddaan adiga kuusoo laabto, waxaa aada loo tuhunsan yahay in dhalinyarada hadda masalan baarlamaanka jira ay dhalinyarada aada ugu badan tahay oo dhalinyarada xisaabta ay hadda haystaan ay tahay mid weyn.
Haddana dalka isbeddel sidaas u weyn oo in dhallinyaradii siyaasadda xoog u soo gashay ee kama muuqdo. Xagee bay wax ka qaldan yihiin?
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore waxaan salaamaya warbaahinta Goobjoog iyo TV-ga iyo adiga oo kale saaxiibka iyo saaxiibkay qaaliga ah Khayre. Run ahaantii, dabcan saaad sheegtayba, horta dhalinyaradu dabcan aniga hadda uma arka inay horta siyaasadda hadda ay aad ugu badan yihiin, sababtoo ah dhalinyarada waa bulshada, waa lafdhabarta bulshada. Waxaan lagu sheegaa 75% inay dhalinyarada yihiin. Marka doorka dhalinyarada iyo siyaasadda hadda taagana, dabcan marka loo fiiriyo percentage-ka ay ka yihiin dhalinyarada iyo siyaasadda hadda xilligan taagana, dabcan wax weyn oo hadda uma arko, maadaama lagu sheegay dhalinyarada 75% percentage ahaan marka loo fiiriyana, dabcan dhalinyarada waxaan aaminsanahay inay xaqiran yihiin oo ay maaragtay doorkii dhalinyarada dabcan ay meesha uu ka maqan yahay.
Inaysan 75 ka ahayn siyaasadda.
Ha aysan ka ahayn. Marka in yaroo hadda ku jirto, dabcan wax weyn inaysan bedeleynin waan aaminsanahay, oo in badan laga badan yahay oo ama dad badan oo retire oo waxyaabo badan soo arko carqalada iyo maaragtay dhalinyarada jaanis badan inay helaan ama ay fikirkooda soo bandhigaan u diidayo inay jiraan waa aaminsanahay. Marka dhalinyarada mar weliba waa maaragtay way dadaalayaan haddii ay meel ku jiraan, laakiin percentage-ka ay macnaha siyaasadda ugu jiraan yaa ah wax aad iyo aad u yar oo maaragtay aan saameyn ku lahayn bulshada kale ama meesha ay ku jiraan inay bedelaan oo saameyn ay ku bedelaan ay la yimaadaan.
Su-aashaas haddaan adiga kugu soo leexiyo, iyagoo bulshada 75 ka ah, maxaa keenay inaysan siyaasadda sidii la rabay ugu jirin?
Runaantii dabcan waxaa keenay waxaa waaye waaqica ama marxaladda Soomaaliya xilligan ka jirta, sababtoo ah waxaa la fiiriyaa dhalinyarada. Waxaan ognahay markaan dib u laaban SYL inay 13 ahaayeen, Soomaaliyana maanta heerka ay ka gaaray magacooda inuu ilaa hadda jiro, xurmada Soomaaliya dabcan iyaga ay keeneen maanta aan kulanno waan ognahay. Maanta Soomaaliya dhalinyarada joogtana inay maaragtay saameyn ay yeeli wayso waxaa sababay fursado badan oo maaragtay aan jirin oo maaragtay xakameynayo dhalinyarada inay maaragtay ay ku bedelaan marxaladda hadda taagan. Waxaa u diidaya fursad jirto. Waxaa kaloo jiro oo dhalinyarada saameyn ku leh waxa la yidhahda dhaqaale iyo maaragtay dhaqaalihii dalka ama guud ahaan Soomaaliya marka la fiiriyo waa waxa maaragtay saameyn, waa macnaha waa saameyn ku leh. Sidoo kale waxaa saameyn ku leh oo dhalinyarada dib u dhac u keenaya ama maaragtay doorkii la reebay dhalinyarada dib u dhiga waxay tahay duruufaha adag ee dalka haysto waqtigan la taagan yahay. Marka intaasoo dhan ayadoo ay taagan tahay la isku daro, dhalinyarada maaragtay doorkii ay siyaasadda ku lahaayeen ama muuqashadii isbeddelka ee hadda marxaladda aan taagannahay, dabcan waxaan aaminsanahay inay maaragtay sidii loo baahnaa aysan noqonin.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdiraxmaan u soo laabanayaa, guddoomiyaha xisbiga dhalinyarada. Mudane guddoomiye, su-aasha muhiimka ah ee in la isweydiiye tahay waxay tahay, dhalinyarada waxaa la sheegaa inay tahay da-da xoogga leh, inay shaqo ka dhigtaan siyaasadda. Waxaa la isweydiinayaa danta ay ka leeyihiin u ordista siyaasadda iyo inay siyaasadda galaan horta maxay tahay? Ma dan shaksi ah baa? Maxay ka rabaan siyaasadda?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta qofka inuu siyaasi noqdo ama siyaasadda oo galo waa horta qofka wax bini'aadamka wax ku dhasha waaye, si dadka kale ugu dhashaanba inay qofna inuu noqdo pilot, qofna inuu noqdo dhakhtar, qofna inuu fanaan noqdo, qof inuu ciyaaryaan noqdo. Qofku horta wax hobbigiisa ama uu iska dhex arkay inuu wax hogaamin karo. Hogaamintan waxay ka soo bilaabataa guriga, ka soo bilaabataa iskuulka. Ilmaha markay yar yihiin ayaa lagu kala saaraa in qofka hogaamiyaha noqon karo iyo qofka aan hogaamiyaha noqon karin. Marka dhalinyarada horta wax ugu weyn markaan dhaha, marka laga soo gudbo hamigaas bini'aadanka oo dhan ay ka wada saman yihiin, waxa ugu weyn waxay tahay inuu waddanka wax ka bedeli karo. Waayo waxaan aragnay wadamada hormaray ama ganacsiga hormaray adduunka wax sameeyey ama wax ka bedelay waa dad dhalinyaro ah. Marka maadaama dalkeenna, sida xildhibaanka hadda igu horreeya oo sheegay, xorriyadda aan maanta aan ku nooloonayno ama nasiibka aan u yeelanay inaan waddan xor ah oo la yiraahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku noolaano, waxa keena waxay ahayd dad dhalinyaro ah. Dadkaas dhalinyaradana waxay ku keeneen waxay ahayd maanta in magacooda iyo sharaftooda iyo waxay ahayd taariikhda wanaagsan ee dadkan ay u reebeen in maanta aan ku joogno, iyo dhiigga ay bixiyeen iyo waqtiga ay bixiyeen. Haddaan usoo gudbo amuuraha dhalinyarada sida gaarka markay siyaasadda ay soo galaan, oo hadday dabcan su-aasha aniga ima weydiin laakiin walaalkii hore u weydiisay, maadaama 75% ay ka yihiin numberna hadda ay siyaasadda ku jirto, sababta ay caqabadaha hortaagan. Horta marka koowaad waxaan rabaa, waxaa jirto waddankan waxaa umaleysaa in siyaasadda dhalinyarada laga riixaayo, anigoo ku sababeynayo saa og tahay dastuurka dib u eegista hadda lagu wado oo 2012-ka la sameeyey oo kumeel gaarka oo hadda dib u eegista lagu hayo.
Waxaa ognahay in number cad laga siiyey haweenka, boqolkiiba koota laga siiyey oo la yiraahday 30% waa in haweenka ay qaataan.
Koota loo
Marka maadaama boqolkiiba kootadaas 30%-ka ah, gaarka 30% loo siiyey haweenka Soomaaliyeed, weliba haweenka markaan dhalinyaro dheheen haween waa ku jiraan, laakiin af Soomaaliya ayaa sii kala saarayo haween qofka noqonaya iyo qofka gabar ama age dhalinyaro lagu sheegi karo. Hadda inaan kaas aan u gala mar khabiir af Soomaaliya maahi. Marka maadaama haweenka 30% la siiyey, dhalinyarada oo rag iyo dumarba leh boqolkiiba ayagana qoondo aan loo sameynin, dabcan wadankana corruption fara badan oo ku jiro, kuraasta aad ogtahay kuraasta qaar in $1 milyan lagu soo baxayo, ninka dhalinyarada oo jaamiciga oo aqoon-yahanka kartina u leh inuu wax hogaamiyo ama qalbi wanaagsan oo wax ku hogaami kara haysto, waad dareemi kartaa in caqabad noocaas ay leedahay. Maadaama dhaqaalahaas marka haweenka xaggooda uusan jirin ayaa koota ahaan 30% loo siiyey. Annagoo og dad siyaasiyiin oo caan wadanka muddo ka soo shaqeyn jira waxay ku baxeen kootada haweenka ku baxeen. Marka waay loo keeni waayey markii la saddexdii kursi, kursi kamid a waa inuu haween noqdaa? Waa in annaga dhallinyaradeenan hadeertaan nasiibka u leh inay hor yimaadaan bulshada ama ka hor sheegaan xuquuqdooda inay ka maqan tahay, iyo kuwa siyaasadda ku jiro inaan iskaashano, annagana aan hayno 2020-ka saddexdii kursi oo xildhibaan ah waa in kursi ka mid a dhalinyaro noqdaa. Marka waa in kootada ugu yaraan haddaanan 50% heli karin, waa inaan 30% helnaa oo hooyooyinka Soomaaliyeed sida kootada loogu cadeey loo siiyey, waa in dhalinyarada loo siiyaa si siyaasadda isku soo buuxiso oo 60% 30 haweenka u qaato, 30 dhalinyarada u qaato, 40-ka marka odayaasha retired-ka noqonaya ama odayaasha soo gaamira ha qaybsadaan, siyaasadda ha ku qaybsadaan.
Cabdiraxmaan guddoomiye, hadda doorashada la filaayo tii koobnayd odayaasha gaarka ah ay wax soo xulayeen oo markaas lacagu kaa raba odaga la dhihi lahaa way ka ballaaran tahay. Markan shacabkii ayaa one man one vote ayaa lagu ballansan yahay, ama hal qof hal cod. Marka taasoo fursad cusub ma ahan oo dhalinyarada inay markaan aftahanimadooda iyo activitygooda iyo maaragtay ololahooda inay fursad markaan loo siman yahay la haysto.
Aniga xaqiiqatan doodo ka hor oo aan ka qayb galay, horta ku kalsoonaanta lagu kalsoonaan karo xafiisyada ama xafiis hoosaadyada ay lahaan doonaan guddiga doorashooyinka, ma wax lagu qanci doonaa mase kuwaan lagu qanci doona? Hortaas waa dood kaleed oo ani waxaan aaminsanahay weli corruptionkii inuu sii jiri doono oo ay dadka ayaga wax dooranaya weliba shaqsiga la rabo in la soo saaro la soo saari karo. Hadday noqoto in qofkaas propagandadiis laga qayb qaato siyaasadda, markii campaignka la galayo waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan, inaa boorar badan la daabaco, in propaganda badan la sheego. Marka propagandadaas haddii naftigeeda xataa lagaala qayb qaadanin, way adkaanaysaa in xisbigaaga ama qofka shaqsiga dhalinyarada oo kursigaas ku soo bixi karo. In Axmed haddii la rabo in la soo saaro, waa la soo saari karaa asagoo propagandadaas ama qarashka dowladda ee haysa iyadoo looga faa'iideynayo. Marka way adkaanaysaa fursad aad iyo aad. Weli haddaan la cadeynin fursad ahaan way adkaanaysaa in dhalinyaro badan siyaasadda Soomaaliya ay soo galaan.
Waa gartay. Xildhibaan Wabar, haddaan ku imaado adiga, waxaa la yidhi hal qof iyo hal cod. Ma kula tahay in fursadda markaan ka weyn tahay ama ka ballaaran tahay sidii hore ee oday iyo ergo ay wax dooranayeen dhalinyarada marka la fiiriyo?
Horta walaal waa arkeyna horta doorashada dabcan jirta waqtigan hadda see u dhacdo, woman vote see u dhacdo, horta waan arkaynaa. Laakiin haddii la gaaro xilligeeda, waxaan aaminsanahay maadaama prestigeka aan maarata bulshada dhalinyarada ay ka tahay 75%, waxaa soo baxaya inta badan inay noqdaan dhalinyaro. Waa wax dhici karo oon aaminsanahay maadaama bulshada ay u badan yihiin. Laakiin waan sugayna horta doorashadaas iyo qaabka ay ku dhici lahayd. Dabcan woman vote iyo 2 sano hadda dhiman, ani kolley ima muuqato taa ayada taasaa ima muuqataba taa ayada wadadeedii in la hayo ama ay u dhacaysaba dabcan, laakiin waan arkaynaa see u dhacdo. Laakiin waxaan rabaa siyaasadda hadda waqtiga aan taagannahay dhalinyarada guud ahaan marka loo fiiriyo siyaasadda dhalinyarada inay ayaga hogaamiyaan noqdaan oo dad ay hogaamiyaan, ama inay ayaga ka shaqeeyaan xafiisyadii dowladda, ama ay maaragtay ka shaqeeyaan, ay noqdaan dad shaqaale ah. Waa laba inaan kala qaadno. Inay ayaga hogaamiye noqdaan ha dambeyso, laakiin ilihii siyaasadda lagu gorfeynayay xitaa dhalinyarada macnaha ma joogaan marka saxda laga hadlo. Macnaha waan ka wadaa wax waan joogaan, laakiin percentage ahaan marka loo fiiriyo ma joogaan. Marka aniga mar waliba waxaan aaminsanahay horta doorkii dhalinyarada dabcan inuu maqan yahay waan aaminsanahay. Waxaa lagu keeni karana inay tahay maaragtay in maaragtay mar waliba marxalada taagan.
SYL maray aheeday oo maaragtay lagu soo gudbiyo marxalad aad iyo jaanis waqti markaas ku habboon ay maaragtay loogu soo faa'iidaystay. Maantana waqtiga hadda dabcan ani iyo saaxiibkaysa aan hadda ku joognaba, dabcan odayaal iyo wax baana soo qoray, ayna waa marxalad hadda la taagan yahay, laakiin waxay noqon doontaa mid uun la gudbi doono. Laakiin hadda intii marxaladaas ay taagan tahay, waxaan qabaa marka madaxda dalka ugu sarreyso ama odayaasha wax qoraysa ha ahaato ama siyaasiyiintan kale ha ahaata, intaba horta in dhalinyarada loo nuglaado oo marka mar walba maadaama dhalinyarada ay yihiin lafdhabarta bulshada adduunyada, waxaa la qiimeeyaa bulsho weliba mustaqbalka ay leedahay iyo magaca ay leedahay waxaa la fiiriya waa dhalinyaradu. Dhalinyaradaasay u dhaqanta iyo tirada dalkaas ay ka tahay waa mid lagu faano, mustaqbalka dalkaas lagu faano. Marka maadaama annaga aan ku faano inaan 75% aan nahay, waxaa qasab eh in maaragtay horta jaanis dhalinyarada la siiyo. Madaxda hadda joogto ama wixii ka horreeyay mar walba way hadlayaan, waxay yidhahdaan waxaa tihiin dhalinyarada maaragtay mustaqbalka berri. Ma ahan dhalinyarada, ma ahan mustaqbalka berri, laakiin waa badbaadiyaha maanta. Berri horta in la gaaro waxaa ka horeysa dhalinyaradii maanta in la jiheeyo ay wax qabtaan. Dhalinyaradan waxaa lagu sheegaa dabcan awoodooda marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa waa sida cagaf cagafta beeraha fasha camal. Cagaf cagafta beeraha waa lagu fashaa, faa'iida ay leedahay, marna haddii la rabo guryaha lagu dumiyaa. Marka dhalinyarada waa awood noocaas oo aad u ballaaran waaye. Marka waxaan qabaa in inta la dhihi lahaa madaxda berriyaa tihiin, mar walba loo qudbay loo dhihi lahay oo la dhihi lahay madaxda berriyaa tihiin, dabcan waxaan qabaa inaa saas la dhihin, badbaadiyaha maanta laga dhigo, jaanis la siiyo waa qabaa dhalinyarada.
Waa gartay. Maxamed Cabdiraxmaan, hadda adiga kuusoo laabto, waxyaalaha in siyaasadda la galo muhiimka ah waxaa ka mid ah aqoonta. Soomaaliya oo 30kii sano lasoo dhaafay iska burbursaneyd, tayada waxbarashada liidato, in dhalinyaradii hadda halkay waxaana la baro iyo ku doodi lahayn ka hadlaan aan wax hogaamino, sow bahasha caloosha lagama rarayo?
Axmedow, waa mahadsanta. Horta su-aal loo baahnayo meesha ku jirta waaye. Saa ognahay fursadaha waddanka asoo burbursanaay ayaa haddana fursadda waxbarashada ay barbar socotay. Waxaan ognahay dowladdii hadda kolley militariga markii dhaceysa wixii ka dambeeyay dadkii kasoo shaqeeya ama dadkii ka midka ahaa, ninka ugu badan dadka waxay u badnaayeen heer jaamacadeed oo jaamacad dadka haysta aad u yaraayeen, heer dadka dugsiga saraa ku badnaay. Laakiin haddeertaan waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah oo da-dii 32 ama 35 ama 30 u dhexeeyo oo bachelor dhameeyey, laba master haysto, aqoontiisa ay buuxdo, jaamacadaha wax ka dhigo, la taliyaal meelaha ka ah, hay'ado madax ka ah iyo qaar kaleto ilaa PhD gaaray. Marka dhalinyarada maanta iyo dhalinyaradii shalay waxaa fursad badan horta xagga aqoonta markii la dhaho, dhalinyarada maanta aqoon ayaa fursadda badan oo xagga aqoonta haysto. Marka xagga cilmiga iyo maadiga dabcan waxaa isleeyahay maanta meeshii loo baahnay dhalinyarada ay joogtaa. Hogaaminta wax ma hogaamin karaan iyo wax ma hogaamin karaanne, dabcan taas waa dood kaleto. Dadka dhalinyarada oo maskaxda freshka ah ayaa 100% in maanta wax looga faa'iiday aan qabaa, waayo dadkii hore way soo calool gaareen, dhibaato badan soo kala dhex martay, 30 sano dalka burbursanaa qeybay ka ahaayeen. Dadkan waa dadkii lagu kor dagaalamayay, waa dadkii micnaha duruufaha dalka jira la qaxay, dib ugu soo noqday, waa dalka dadka gudihiisa ku barakacay oo waxay ahayd khibrad badan u haysto dhibaatada dalka ka dhacday. Haddii beri soo noqoto in musiibadii oo kaleeto ama mid ku xun la tagi karo. Marka ani waxaan aaminsanahay dhalinyarada anuun kala saarayni oo inkastoo dadka qorax jooga iyo diasporada ay waayaan xifaalta madow oo jiro, laakiin anigoon rabin inaan hadda aan kala saaro, waxaan dhihi lahay boqolkiiba ugu yaraan haddii la heli karo waa in horta qoonda cad dhalinyarada loo sameeyaa. Cidda u sameynaysana maaha dadka aan kuraasta rabno inaan ka kacsano, inay noo meel fadhiistaan oo horta dood ay qabtaan oo dhawr dhalinyaradan qoonta aan u sameyno boqolkiiba aan siina ma aha, waa in anaga aan ka keensana. Waxaana mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dadka maanta kuraasta xildhibaanada federaalka, gaar ahaan dadka nagu matalo, dadka maamul goboleedyada xildhibaanada ka ah, siyaasiyiinta madaxa bannaan oo xisbiyada ku jiro oo hadda maanta siyaasad soo galay, iyo dadka hay'adaha caalamiga u shaqeeyo oo xataa gadi karo in loo baahan yahay logic ahaan propagandadaas in la gadi karo in dhalinyarada ay xuquuq rasmiya ee siyaasadda ay ku lahayn Soomaaliya matalaadooda ay ka maqan tahay. Sidaas darteed waa in shir caalami ah oo dadka hay'adaha ee quseysa ama ee dowladaha caawiya Soomaaliya cadaadis lagu soo saaraa, in sida haweenkaba cadaadis looga soo saaray waa inay dhalinyarada cadaadis lasoo saaraa si ay u hesho dhalinyarada qoota cad.
Waa mahadsan tahay xildhibaan. Isla su-aashaas, Soomaaliya kala go' ama gaab dowlad la'aana yimid. Dhalinyarada hadda xitaa hadday maaragtay takhasusyo gaara oo jaamacada dibadda ku yaalla soo sameeyeen, haddana waxaa ka maqan xitaa khibradda. Ma jirto cid maaragtay ay ka dhaxleen Habka hogaaminta Soomaaliya iyo taas inay caqabad lafteeda noqon doonto oo dhalinyaradu inaysan xataa waddanka aada u fahamsanayn, ma kuu muuqataa taas?
Bismillah. Walaa horta dabcan waxaan malaynaa horey aan barnaamijka asiga inaan ka hadla malaynaa. Waxaan ku yidhi dhalinyarada inay hogaamiso oo ay maaragtay ay sheeg ay siyaasadda ayaga dadka hagay ay noqdaan waa samayn karaan. Taas ayaaba loo diiday, iska badaayay xafiisyadii dowladdii oo siyaasaddii lagu gurfaynayay oo wax ku fahmi lahaayeen inay ka shaqeeyaan, macnaha aba taasaaba hadda aanba jirinba. Laakiin waxaan aaminsan dhalinyarada inay leeyihiin aqoon maaragtay ay hogaamineed way leeyihiin, aqoon ay maaragtay siyaasadda ay ugu qayb galaan dalka way leeyihiin. Waxay leeyihiin oo kaloo dhalinyarada ay maaragtay aad iyo aad ay maaragtay u fahansan yihiin horumarka iyo maaragtay la jaanqaadida dunida isbeddelka maanta ka jiro. Dabcan dhalinyarada waa kuwo intaas la jaanqaadi kara. Sidoo kale waxay dhalinyarada xoogaalnimo u leeyihiin 30-ka sano ee burburka dalka ka jiray, waa dad xoogaal u ahay oo joogay. Dhalinyarada dabcan waxaa kaloo leeyihiin qab iyo waxa la yidhahda xamaasad oo u sahlaya inay macnaha meeshii markaas ayada maaragtay culays uu soo gaaro inay maaragtay si maaragtay habboon ay ugu wajihi karaan, ayagoo wata maskax firaasha iyo aqoon firaasha iyo xigmad firaasha. Marka mar weliba dhalinyarada waxaan aaminsanahay doorkii ayaga way ka soo baxeen doorkoodii, laakiin jaanisyadii iyo duruufaha adag unbaa maaragtay mar walba iyo marxalada hadda taagan unbaa carqalad ku noqonaya. Laakiin dhalinyarada maanta wax loo sababaynayo dabcan oo leeyahay siyaasadda ma hogaamin karaan iyo ma ku biiri karaan, dabcan inaysan taas taagnayn aaminsanahay.
Waa gartay. Waxaa muhiima iyadana inaan ogaano oo adiga ku weydiinaya xildhibaan, yay tahay xaqa oo dhalinyaradu yay ka rabaan inay maaragtay siyaasadda space u banayso, sidee bay rabaan inay ku xaqiijiyaan inay siyaasadda ka qayb galaan?
Waa su'aal aad iyo aad muhiim ah runaantii. Dabcan horta dhalinyarada inta badan waxaad moodaa baylaha ayaga ku yimid in laga faa'iidaystay. Kow, dhalinyarada horta inta badan dad iska warqabo oo tashto oo mowqif leh ma ahan. Dad maaragtay isheeg intoodan waa iska shaqalaan waaye, dhaqaale darraa iska jirto, iska midnimolana dhexdooda jirto oo dad midaysan ma ahan. Maaragtay dadka dhexdooda naftirkooda dhalinyarada dad is aamino haddana mowqif isku og ma ahan. Marka dhalinyaradii oo kala baahsan oona sababaya waaqica hadda aan ku jirno Soomaaliya oo sababaya yaa macnaha sahlaysa in xaquuqdoodii iyo wixii ayaga ay maaragtay ay dalka ku lahaayeen inuu baylah noqdo. Laakiin mar weliba dabcan waxaa la rabaa dadka macnaha ay u leh exercise ama fursadda markaas ayada gacanta ku hayo laga heli karaa inay u fududeeyaan. Sida xilligan la taagan yahay dabcan odayaal iyo waxbaa dadka qoro in ayaga noocaas loogu faa'iideyo. Marba marxaladda ay taagan tahay waa la gudbi doonaa, wamaan wufud waa dhacaysaa, laakiin marxaladda ay taagan tahay waqtiga ayada waxaa loogu baahan yahay inay dhalinyarada ugu faa'iideeyaan odayaasha iyo aqoon dadka galaangalka waqtigan la taagan yahay u leh yaa loo baahan yahay inay waqtigaas ugu sii faa'iideeyaan dhalinyarada.
Waa gartay. Maxaa Cabdiraxmaan, waxaad madax u tahay xisbi wata magacii dhalinyarada. Dhalinyaradu yay u arkaan inuu xaqooda uga maqan yahay? Isla su'aashan yay tahay ama habkay hayaan oy ku raadsanayaan xaqaas ka maqan?
Horta yay tahay dadka ay macnaha xaq ugu maqan yihiin haddii la yirahdo, baa dadka hadda kuraasta ku fadhiya ama age-ka sare ee hadda siyaasadda Soomaaliya inta badan waxaa gacanta ku haya dadka 50 ka weyn. Marka iyagaan dhihi lahayn dabcan waa dadka hadda wax badan nooga maqan yihiin, laakiin aan rabno inaan ugu yaraan annagoo ayagana meesha ka saareynin, annagana xuquuqdeena waa inaan aan helnaa. Sababaha in lagu gaari karo ama dhalinyarada ay ku hiigsigooda ay ku rumeyn karaanna, dabcan xildhibaankii ugu horreeya wax ka tataabtay. Horta waa marka koowaad, sbaceka siyaasadeed dadka siin karo waa siyaasadda dadka hogaamiyo. Waxaan ognahay maanta siyaasadda dalka ka jirto waxaa hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre. Waxaan aad u ognahay in labadooda ay yihiin dad inta badan u dhow xagga dhalinyarada, walow xukuumadooda ay intaan ka rabnay golaha wasiirada aysan ku jirin. Soomaalida dhalinyaradoodana wax inay hogaamiyaan taariikhyo badan oo hadda dalka soo maray ama dowladdii tan ka horeysay waxaa ku jiray wasiiro dhalinyaro ah. Haddaan ka xuso laba qof oo active ah oo dalka Soomaaliya in badan laga xusuusto soo shaqeeyay markii golaha fulinta ku jireen, waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, Odawaa oo nin dhalinyaraha gacanta ku hayay. Waxaa ognahay in maamul goboleedyadii si lagu dhisay, dhibaatadii lagu dhisay, annagoo wada og iyo qabaa'ilada degay iyo dib u heshiisiinta iyo dhibaatada kala gaartay, in maamulka ugu dambeeyay oo ahaa maamulka Hirshabeelle, Galmudug si wanaagsan loo soo dhisay, dib u heshiisiin badan dalka laga sameeyey, weliba doorasho qof iyo cod aanay ahayn laakiin u dhow in la gaarsiiyo dalka oo 51 xildhibaana dadka ay soo doorteen, oo maanta saas aan ku helnay in dhalinyarada ay wax badan ay kuraas soo galaan. Taasna waa qayb ka mid ah hogaaminta.
Waxaa kaleeto ka mid ah Caynte oo wasiirka qorsheynta dalka ka noqday. Oon ognahay in diblomaasiyadda ama arrimaha mashaariicda horumarinta dalka iyo qorshayaal siyaasadeed oo dalka 2017-da iyo 2020-ka qorshihii siyaasadeed ama hiigsiga siyaasadda Soomaaliya dadkii wax ka dejiyo oo Soomaaliya maanta in loogu soo gudbo, waxay tiri kumeelgaarka looga soo gudbo oo maanta dowladda dhexe aan ku naaloon karno ama hiigsi dheer oo ilaa iyo 2030-ka leh inaan maanta aan joogno ku faanayno. Ninkas dadka soo dejiyey ama ka soo shaqeeyey wuxuu ahaa qof dhalinyaro ah. Maanta wasiir Jamaal oo dhalinyaro ah isagana isla wasaaradda sii joogo. Marka siyaasadda haddii dadka dhalinyarada fursado loo siiyo, waxaan aaminsanahay in wax badan oo dadka macnaha maadaama wacyiga uu isbedelay, sida hadda softwareka computerka uu isku bedelo ayuu siyaasadda ama wacyiga markaas jiray ay isku bedelaan. Dadka waaweyn waxay la qabsadeen xukunka kelitalisnimada ama xukunka anay ugu roon tahay iyo anaa taladan gaaray ayay inta badan ayay ku soo waaye aragsadeen. Marka lagama tirtiri karo, laakiin annaga waxaan inta badan u dhownahay wadatashi, talagelin, go'aan aan macnaha laga fiirsan inaan la gaarin, in go'aanka la gaari doono caqabadaha ama dhibaatada ka imaan karto inaan lagu degdegino, xitaa xoogaha la jiido, la daahiyo si talada marba ay tala u soo u timaado. Marka inta badan ani waxaa xoogga saaraya dhalinyarada haddii la helo, wadankan wuxuu gaari doonaa, wuxuu noqon doonaa dal barwaaqa, dimuqraadiyad iyo xeehad kala dambeyn leh.
Waa gartay. Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa dhalinyarada sidaas ay u badan yihiin, eed hadda xildhibaanka uu sheegaa jirto oo ah inaysan habaysnayn, inay isku dubarinayn, mar kasta trendiska siyaasadda, waxyaalaha siyaasadda ka socdaa, inay laga yaabe siyaasiyiinta mar kasta jawiga siyaasadda ay kacsan kicinaysa inay la kala safan yihiin, inaysan ayaga maadaama ay yihiin dhalinyaro, laga yaabo inaysan yani cumrigooda wax badan inuu ka dhiman yahay u badan tahay, inaysan u soo taagnayn inay diyaarsadaan waddanka, inay waddankii si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan, inay intay iska fadhiyaan dhahaan xaq baa naga maqan. Ma ku filan tahay? Sow ma maqna dareenkaas noocaasa oo ah inay iyaga u istaagaan in wax kastaa waddanka la hagaajiyo?
Dareenkaas ma maqno, dareenka wuu jiraa, dadka dareenka wuu ku jiraa, laakiin waxaa maqan kubadda sideeda waxaa lagu dheelaa garoona lagu dheelaa. Haddaad garoon kubadda aa ku dheelaysa, haddaad haysan kubadda gacanta ku haystid, ciyaaryahan banaanka yaalla noqdo.
Mararka qaar laakiin inaad garoonka ka shaqeysaa u baahan tahay xaaladaha qaar laftiisa.
Aad iyo aad, maadaama siyaasadda loo aan u baahannahay dadka siyaasadda haayo ama dadka waaweyn hadda dadka annaga aan leenahay kuraastiina way ku maqan yihiin, dadka waaweyn ah waxay haystaan garoonkii ay ku dheli lahaayeen haystaan, way ku jiraan garoonkii already ku jiraan. Annagana garoonkii qaarna way soo galeen, qaarna inay soo galaan ay rabaan. Wax u fudeeyey marka annagana inaan isku imaano ama aan noqono dad u diyaarsan dalka inay siyaasaddiisa la wareegaan. Waxyaabaha diidi kara an waxaa is leeyahay horta laba arrin waaye. Kow, back up ma jiro, macnaha dad maanta Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo siyaasadda dalka ama ra'iisul wasaare ka noqday ama madaxweyne ka noqday oo siyaasadda dhalinyarada aruuriyo ama ay ku tiirsadaan ma jirto. Waayo waxaan ognahay
Markaan soo xasuusano SYL oo kale iyo dadkii xitaa zero ka bilaabay, ayadoo macnaha cadow lala dagaalayo in lagu taageero iska dhaafa lagugu maqan yahayba, dadkii shaqaynayay, macnaha dadkii dhalinyaradaas ahayd meesha way ka maqan tahay.
Waqtigaas iyo waqtigan way kala duwan tahay. Waqtigaas dadka waxay keeneen aragti ah dadka dhan ka wada guuxiisa ayay banaanka keeneen, aragtidaas oo ah dalkan inuu ka baxo maxamiyadda ama gumeysiga ka baxo oo u gudbo inuu xor noqdo, liskuma diidanin. Laakiin maanta dalka waa xor, waxaa la isku haystaa waxaa waa maamulka la isku haystaa. Haddii lii arko aniga kheyraha inaan dalkan macnaha siyaasadiisa anuu dhalinyaraha firfircoon inaan ku soo bixi karo, shakhsiga kuraas ahaan ii xigo ama markaas fursadda siyaasadda ku jiro, dhaqaalihiina haysto, awoodda dowladdana haysto, dhan walba fursad badan haysto, ayaa wuxuu ka cararayaa siyaasaddaas inaan u soo tilaabso. Taas naftigeeda problem waxay keenaysaa marka in dhalinyaradii la hakiyo oo albaabo badan laga soo xiro. Tan kale, cimriga dhalinyarada anaga hadda aan ku dooday, inkastoo siyaasadda Soomaaliya ama Soomaali guud ahaan ereyga dhalinyaro aan la cadeynin, laakiin markaan u noqono heshiiska Qaramada Midoobey ee gaartay, dadka dhalinyarada waxay inta badan ku qiimeysay waxa ka hooseeya 40 sano ilaa celcelisaan 35 sano. Marka qof dhalinyaro ah maanta dabcan 35 sano jiro, marka ugu yaraan aan ka soo qabto, waad dareemi kartaa 20 iyo dhowr sano wuxuu ku jiray waxbarashadii uu ku jiray.
Inta yaroo firfircoonida oo haysta waa 30-ka wixii ka sareeyay. Shantaas sanana kuma abuuri karo garoon oo asaga ku ciyaaro, kuma abuuri karee. Waa hal iyo labo, waa hal iyo labo oo maya, waa hal iyo labo, waa inay helaan kootada. Marka ani maanta aan kooto helo oo la yidhaahdo da'da 25 ama 18-ka sano xataa kasoo qabo ama 20-ka sano, inkastoo dastuurka 25 sano uu qeexay, da'da 25 sano ilaa iyo 40 sano intuu udhexeyso waa inay kooto noocaasa ee la siiyaa ayaa garoonka noo ah. Markaan kootadaas helno, waxaan haysanaa fursad aan kusoo kaas 10-ka sano ama 15-ka sano aan haysano siyaasadda aan ku dhex jirnona, aan dabcan age kale aan ku biireyno. Annagana waxaan u abuuri doonaa dhalinyarada kale inay fursad noocaas ah ay helaan.
Waa gartay. Xildhibaan Wabar, ma jirtaa, ka waran dooda Maxamed Cabdiraxmaan ee ah dhalinyarada caqabadaa haysto, ma kula tahay in fariidnimadii SYL dhalinyaradii dhalinyaro lamida inay hadda jiraan? Hadday jiraan, maxaa loo arki la'yahay? Yacni dhalinyaradan iska fiirsanaysa siyaasadii oo iska kacsan, mararka qaar iska qallafsan, markii wax la weydiiyo dhehaysa caqabadaasaa jirto, saasaa jirto, laga yaabana inay caqabada ka mid yihiin. See baa u aragtaa?
Waa mahadsanta walaal. Dabcan wixii sharxaad horta ninka walaalkay Khayre ayaa sharxay. Horena waa sheegay oo dee wax walba waxay ku tahay maraaxil iyo fursad iyo wax ku habboonaa jiro. SYL wax dadka dhanka dhex guuxay, dadka dhan dhibaato ku ahay ayay ka hadleen oo bannaanka la soo istaageen. Cid bilowdan waa weysanay, inta kalena way raaceen, gobolladii ay ku baaheen, ilaa meel walba ay tageen. Marka xilliga SYL ay maaragtay gumaystihii dhibka badnaay ee dalka maaragtay haraadiga dhibaatada ku hayay ay ayaga barnaamijkaas macnaha ay la yimaadeen, waxay ahayd fursad qaali ah, wayna ka faa'iidaysteen. Ilaa haddana maaragtay magacoodii weli wuu jiraa. Marka waxaan aaminsanahay maalinta ayada ah waxay ahayd fursad, fursaddana xilligii ku habbooneed ayaa la abaaray. Marka lama dhihi karo fursaddaas iyo midda maanta dhalinyarada ay haystaan. Aqoon haddii la yidhaahda iyo cilmi haddii la yidhaahda iyo ilbaxnimo haddii la yidhaahda, maanta ayay dadka badan yihiin. Waxaad moodaa dadka markii waagaas dadkii maaragtay joogay iyo dadkaana inay maaragtay kuluma ay maaragtay dadkii wax fahmeen inay dhibkoodan uu sii badana waa moodaa, oo maaragtay dhibka uu sii badana waa jirta arrinta ayada ah. Marka dhalinyaradu dabcan wax way barteen, dalkana waa joogaan, laakiin saan hore u sheegay xoogaha baraarug oo maaragtay ii sheegay isu imaatinkaas iyo dhexdooda maxaa laakiin waxaa jira mid qof walba ka dhex guuxayso oo ah qof walba shakhsiyan asigoo raadinaya inuu siyaasadda galo, inuu maaragtay qaabka ku geli lahayba uu ku raadiyo.
Meesha waa ka maqan tahay.
Laakiin mid dhalinyarada oo guud ahaaneed ma jirto oo maaragtay dhalinyarada inay isku yimaadeen aan siyaasadda qayb galna, maxaan ugu qayb galnaa, maxaa danteena, qorshaha muxuu yahay, maxaa ajende, maxaa noo dhiganaa, ma jirto. Macnaha dhalinyarada isku yimaadaan. Waxaan rabaa marka waxaa kaloo jiro dabcan dad hadda kuraas ku fadhiyo oo odayaal oo hadda annaga kuraasteena ku fadhiyo, inay khayrada maarata kuraas ku fadhiyo, macnaha noo qoondeeya annagaa soo gelin dhalinyarada ee macnaha ayaga yeeli maayaan taa ayada. Laakiin dowladaha deriska markaad fiiriso waxaa jira qoondooyin wax laba jiraan. Qoondo dhalinyarada ay leedahay waa jirtaa, qoondo dumarka dabcan inay jirto waa jeclahay. Dadka maarata laga tirada badan yahay xitaa qoondo ayay leeyihiin, dadka jista qoondo ayay leeyihiin, waxaasoo dhan wax jiro waayo. Laakiin annaga
Su-aal baan rabaa xildhibaan inaan ku weydiiyo. Waxaa la dhahaa geed, Soomaalida waxay dhahdaa geed dheecaankiisu dhalaa, ama mahmaa kaloo al insaanu ibnu bi'ati, macnaha bini aadamku yani deegaankiisa. Marka seebaa hadda caawa doodan isaga dhaadhicinaynaa dhalinyaradan waxay ka duwan yihiin aabbayaashood iyo adeeradood iyo ka fiicnaanayaan oo waxay noqonayaan maaragtay wiilal ka fiican dadkii ka waaweynaa? Ka waran su-aasha.
Dabcan waxaan ka hadlay wax xumaan iyo ficnaana ma ahan, laakiin waxaan ka hadlay marxaladda xilligan lagu jiro dhalinyarada inta badan way barteen.
May, laakiin waxaan wadno waxa waaye sababta dhalinyarada siyaasadda u rabaan, waxaan sameynaynaa wax ka fiican dadka meesha joogo. Waa dooda xaggaasay ka imaanaysaa. Marka ma samayn karaan maadaama ilmihii odayaasha meesha jooga bay yihiin?
Runtii horta odayaashii hore ee naftirkooda waa dadaaleen oo maaragtay xornimada maanta haysan ayagaa keenay oo maaragtay, laakiin fursad saaciday iyo waqti ku habboon ayayna keeneen. Dhalinyarada maantana dabcan saan u wada jeedo dad waxbarta waa yihiin, laakiin naftirkooda SYL say u baraarugtay xitaa in yaroo baraarugtay xitaa oo bannaan soo istaagtay xitaa macnaha weli lama hayo, laakiin aqoontii iyo rabitaankii siyaasadeed iyo hamigii siyaasadeed weli wuu jiraa.
Waa tahay.
Waxaan kaloo aaminsanahay dhalinyarada fursad inay maaragtay ay weli fursadooda wax ka dhimantana waa aaminsanahay. Sababta waxaan ognahay muddo hadda aad u yar oo ama 8 sano ama 7 sano ama wax la mid ah in dhalinyarada la yidhahdo kaale meelahan ka shaqeeya, in badan oo ka mid inay diidi jireen waa aaminsanahay.
Maantana ay u soo dhar dhigtay inay siyaasadda galaan ayna goobayaan waa aaminsana. Marka haddii dadaalka ay sii wadaan 5 sano kale, waxaan aaminsanahay inay gebi ahaanba dhalinyaro ay wax walba noqon doonaan, dalkan ay gacanta ku dhigi doonaan.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Khayre, adigaa xisbi oo siyaasiya oo dhalinyaradu leedahay madax ka ah. Su-aashan haddaan ku weydiiyo, dhalinyaradu ma keenayaan xikmad ay adeeradood iyo aabbayaashood keeni waayeen? Sidee ku keenayaan? Sidee suurtagal u tahay?
Runaantii dhalinyarada horta waa ku dhalay soo raac ma jirto. Aabbaha hadduu sheekh ahaa, adina nin sheekh ma noqonaysid. Waxaa laga yaabaa mid Ilaahay cirka ka soo inaad noqotid. Xigmadana anaga ma dhehina dadka hadartan jooga ama dadka siyaasadda haayo marba marxalada waddankan soo maray. Waxaad og tahay.
May doodda dhalinyarada soo ma aha dadkan annagaa uga fiican, annagaa wax ka fiican keenayno, soo ma aha? Hadday saas tahay, si u keenayaan environmentigaanay ku dhasheen, aabbayaashood iyo adeeradood iyo dadka ay ka shidaal qaadanayaan waa siyaasiyiinta hadda joogta.
Annaga horta doodeen inta badan ma ahan dadka maanta joogo wax ka wanaagsanaan keenana, waxay nooma imaanayo, laakiin ugu yaraan waa inaan aan dheelitirnaa siyaasadda. Waa markaan ku dhahayo odayaasha siyaasadda ku jiro, haweenkiyaa ku jiro, waxa ilaa hadda qoonda cad aan haysan waa dhalinyarada. Marka bahashii la isku dheelitiro, waayo haweenka
Marka ujeedadu waa dheelitir uun, ma aha wax cusubaan deliver garaynayna.
Markii siyaasadda la dheelitiro oo doorka dhalinyarada siyaasadda ay ka qayb qaataan, odayaasha laga maarmaan waa mar walbo. Odayaashii waa geed fadhigii siyaasadda, doorkoodana ayaga ay ciyaaraan, haweenkiina doorkooda ay ciyaarto. Bulshada waa intaas, bulshada waa in yar, in dhalinyaraah iyo in waayeel ah. Waayeelka hanoo joogo, annaga siyaasadda total ha ka bax ma dhehno, laakiin ageka dhexe ama jiilka dhexe waxay u baahan yihiin dad siyaasadooda ka gudbiyo, dad hadafkooda gudbiyo, dad mustaqbalkooda maanta ka talin karo. Waayo ani waxaan u xanuunsanayaa ardayga ama wiilka yaroo maanta ama gabadha yaroo maanta iskuulka dhiganaysa ama soo baxayso iyo kan aan iskuulka haysanin, duruufaha jira anoo og iyo caalamka kale dhalinyarada ku nool siday u nool yihiin anoo og, ayaan waxaan u xanuunsanayaa ama shuruuc maanta shuruucyada lagu mashquulsiya. Waxaan arkaysaa sharciga la dagaalanka hebel, sharciga shuruucda dhanba maanta oo sharciyo badan oo laga tagay arkaysaa. Marka oo dad dalka u baahnaay oo dhalinyarada u baahan yihiin oo jiilka dhexe u baahan yihiin si mustaqbalkooda aayahooda u wanaagsanaado. Marka haddii la dheelo tiro oo baarlamaanka cod badan dhalinyarada ay helaan, waxay la imaan doonaan hindisiyaal badan, shuruuc badan ay soo hindisayaan oo dalka horumar u ah. Waayeelkiina dabcan ayagana hooshooda qaybtii ay ka lahayeen ka qaadan doonaan. Taasa marka waxay keenaysaa in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto siyaasad dheelitiran, siyaasaddaasoo marka dheelitirnaanteedana ku salaysan tahay horumar iyo progress.
Waa gartay. Maxamed, intaan adiga kaa gudbin, ka waran dooda sheegaysa in dhalinyarada intooda badan ay xamaasadda ku jirtaa darteed ay aada ugu nugul yihiin inay ajendayaal kala raacaan, inay u kala qeybsan yihiin kooxo, inay u kala qeybsan yihiin fikrido ama ideolojiyo kala duwan, intii ay soomaalinimada iyo waxa dadka anfacaya ka shaqeyn lahaayeen?
Horta dhalinyarada ma qabo aniga in waxay ahayd fudeed oo wax uga halaabo ma qabo. Fudeedkana waa wax u dhalasho oo dadka shaqsiga si gaar ugu dhasho waaye oo age walba oo ku jiraa. Laakiin horena waa u sheegayo dhalinyarada waxa maadaama aysan jirin fursad ayaga u madax banaan yihiin. Fursadda waxaa ka mid ah xagga resourciga markii la dhaho, xagga resourciga markii la dhaho, dhalinyarada ogtahay dhibaato badan ha ka haysato. Xagga awoodda dowladnimo ama awoodda waxay ahayd hogaamineedna waa ku yar yihiin. Taas ayaa keenaysa in dhalinyarada marka lakala haysto oo afkaartooda la dhex marsiisto, maadaama iyagana naftigu iyagana ay rabaan inay ugu yaraan ay garoonka tagaan, fursadday garoon ku gaarsiin lahaayeen, maadaama dadkii kale ay haayaan. Waxaa macquula mararka qaar inuu qaladaad dhaco, u nuglaadaan in fikrado kale la dhex marsiiyo. Taas ayaana caqabad keenaysa. Laakiin haddii dhalinyarada si furan looga furo siyaasadda, awoodda dowladdana ay u furan tahay, kuraastooda ay qaataan si cabsi la'aana, xukunka ay kusoo biiraan, waxaa aaminsanahay inay heli karaan marka jawi degan oo hadafka ama aragtida ayaga ay rabaan oo u madax banaan inay kusoo bandhigaan.
Mahadsantahay. Xildhibaan, haddaa adiga kuusoo laabto, waddankan 30kii sano ee burburka iyo burbur ekaanimada lagu jiray, wax kastaba way burbureen. Dhalinyaradu waxay heli karaan fursado kale iyo shaqooyin kale oo waddanka u qabtaan. Marka inay siyaasadda ku boodaan sow ma sii xoojinayso dhaqankii Soomaaliya ka jiray ahaa qof kasto siyaasi?
Ma xoojinayso sectoriskii beeraha, waxbarashadii kale oo farsamada, jaamacadaha markaa aragtid waxa la barto dhan waa siyaasad iyo public administration iyo so dhinacaasna lama dayacayo xooggii waddanka wax loogu qaban lahaa.
Runaantii horta waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah in laga jawaabana, aad iyo aad muhiim ugu ah. Dabcan qof weliba horta hubi gooni ayuu leeyahay oo maaragtay ugu daneeyaa jiro. Dabcan haddii ay maaragtay caafimaad noqon laheedii, haddii ay maaragtay la baran lahay ay noqon laheed, isheeg engineering ay noqon laheedii, qof weliba wuxuu barto macnaha hubigeeda uu leeyahay oo maaragtay waa u gooni oo taasuu rabaa inuu ku miro dhaliyo. Qaarna siyaasaddii iyo wixii ay barteen oo ayagana waxaa weeyaan way rabaan inay ka miro dhaliyaan. Marka waxaad arkayso oo hadda baranaya siyaasadda dhalinyaradii, maadaama percentage ay yihiin 75%, xitaa waxaan is dhihi karnaa inta hadda danaynaysa haddii la fiiriyo xitaa uma dhiganto inta hadda haddii loo fiiriyo inta siyaasadda ku jirto ama danaynaysa xitaa. Marka qof weliba wuxuu daneeyey ma badnaan qaba aniga. Sababtuna waxay tahay dhalinyaradii ayaa bulshada intooda badan dhalinyaro waa percentage ay dhalinyarada keliyihiin siday wax u danaynayaanna dabcan isma lahanaan qabaa oo waxaa yar inta wax danaynaysaaba yarba aan qabaa. Laakiin su-aasha ah dhalinyaradu ayagu sectors kale oo maarata see loogu faa'iideysan karo hawsha. Dabcan dhalinyarada haddayba ay qaabaysneen ayaga oo hanaan qaabaysan aysan lahayn, waa fududaha mar weliba in maaragtay laga faa'iideysto. Dadka noocyo badanaa loogu faa'iideystaa, qaar aqoon daraa loogu faa'iideystaa, qaar siyaasadaa loogu faa'iideystaa, qaar baahiyaa loogu faa'iideystaa, qaarba fursad markaas taaganaa loogu faa'iideystaa. Marka dhalinyarada ayada hadda hanaan maaragtay wada shaqeyn hadduusan ka dhexaynin oo ay ahayn ayaga dad maaragtay community oo wax isku ogoma aysan ahayn, waxaa qasab qof walba meeshuu asiga uu ka arka dantiis inuu raaco ama ku khasaaro ama ku ay.
Garta. Marka maadaama qorshe oo dhalinyarada ka dhexeeya jirin, qof kasta asoo ordayo siyaasadii galaya.
Galaa asigoo maaragtay. Sababta waxaa yeelaysa waxay tahay qofkan dabcan wuxuu arkay dantiisuu ka arkay dad midaysan war meeshaan nooma habboona iyo meeshaan nooma habboon dhahana ma jiro. Dhalinyarada isku duwan oo u doodana ma jirto, qoonda ayaga ay leeyihiinna maaragtay hadda meesha kuma qorno. Marka qof walba asigoo dantiisa raadinayo ayaa waxay danta ku qasbaysaa marxaladahan iyo maaragtay hiriirkan mid ka mid inuu raaco.
Waa garta. Maxamed Cabdiraxmaan, ka waran doodaas ah in dhalinyaradu maadaama waddankan ay yihiin, yacni waddankan capitalka uu haysto dhalinyarada lafteeda ka mid ah, marka intii ay ka shaqeyn lahaayeen sectoriska badan ee bulshada iyo dhaqaalaha iyo xataa xalinta khilaafaadka iyo in lagu soo boodo siyaasaddii oo Soomaaliya markii la joogana waa badanaa iska wasakhaysan. So ma aha in la dayacayo muhiimad kale oo dhalinyarada ciyaari lahaayeen ama door kale oo ciyaari lahaayeen?
Waa mahadsantahay. Horta wax ka muhiimsan in dalka hoggaankiisa la wanaajiyo, wax ka wanaagsan inay jiraan maba aaminsani aniga. Waayo siyaasadda dalka haddii degenaansho ay jirto oo siyaasad wanaagsan ay jirto, waxaa wanaagsanaanayo sektaradii hoose dhan way fiicnaanaya. May dhalinyarada hadda waxay ku jiraan goobaha waxbarashada, ayaga gacanta ku hayo oo waxbarashada dalka ayaga gacanta ku hayo, shaqaalaha inta badan ayaga waaye. Hay-adaha hadda waxaa arkaysaa dalka in aad wax loo baranayo beeraha iyo xoolaha oo awalkii hore dadka ka faani jireen, ka carari jireen. Waxyaabahaasoo dhan waxa gacanta ku hayo hooso dhalinyarada waa. Markii dhalinyarada adeega hoose o dhan markii gacanta ay kusoo dhigeen oo wanaag badan ay ka arkeen, ayaga waxay arkeen meesha ay wax ka qariban yihiin oo fursadda ay ka banaan tahay inay tahay siyaasadda. Waayo dalka siyaasaddiisa ma degno. Maalin waxaa maqlaysa qole hebel siyaasadda iyo kursi markay qabsato wanaagga ay soo sheegaysa, markay kursiga la wareegto dhaliilo badan imaanaya, tiimkii shalay isla socdeen waa iska hor imaanaya, dhibaato badan oo dalka ka jirta waay. Marka si loo helo, horena hadaladii inta badan aan kusoo celinaya, in dalkani dimuqraadiyad dhaba ay ka dhalato oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed qofka oo dooranayana oo ku doorto wanaagga iyo kartida oo asaga u leeyahay uu arkay inuu ku doorto, kan la dooranayana waa inuu asaga isku arkaa dadka oo matalo oo codkooda ku fadhiyo inuu asaga si wanaagsan ugu shaqeyn karo. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan, ka xisbi ahaan oo xisbiga Somali Youth Political Party, waxyaabaha loo as-aasay ah waxay tahay inuu noqdo dadkii aragtida dhalinyarada qofkii midan lahaa, xisbigii midan lahaa dhalinyarada, maadaama aragti badan dhalinyarada ay ka wada guuxayso, inuu noqdo insha Allah 2020-ka xisbiga siyaasadda ku matali doono dhalinyarada Soomaaliyeed, xuquuqda dhalinyaradana ee dabcan ay ku heli doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhanna. Waxaan rajaynaynaa in qayb ay ka noqon doonto halganka aan ku jirno insha Allah.
Waa tahay. Dooda dhalinyarada iyo siyaasadda ku saabsan ma dhammaanayso. Waa dood ballaaran maadaama dhalinyaradu badan tahay, laakiin waa soo gunaanadeynaa.
Xildhibaankaan siinayaa min hal su'aal aan sii doonaa gabagabada. Dhalinyarada maxay u baahan yihiin, hadday tahay ama aqoon ama hadday tahay garab ay u baahan yihiin si ay yoolka ay rabaan u gaaraan? Maxaa ayaga looga baahan yahay oo macaa waxaan isla xariiqnay inaysan abaabulnayn oo kale? Maxaa ayaga looga baahan yahay, maxay u baahan yihiin?
Bismillah. Marka hore waxaan ku bilaabaa hadduu la yidhahda maxay ayaga u baahan yihiin? Dabcan ayaga horta waxay u baahan yihiin mar weliba in maarata garab la siiyo oo lala dadaalo oo isku duubnadooda laga shaqeeyo oo midnimadooda laga shaqeeyo oo siyaasadda laga qaybgeliyo, madaxda ugu sarreysa dalka ay maaragtay jaanisyada ay hayaan ugu faa'iideeyaan, in maaragtay shaqo abuur dhalinyarada loo sameeyo oo la wacyigeliyo, la dhiirigeliyo mar weliba dhalinyarada. Horta waa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo dhalinyarada mar walba ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay dhalinyarada ay u baahan yihiin, sidaan hore u sheegay, cid weliba oo maaragtay fursad hayso oo marka ayada access u leh in ay ugu faa'iideyn karto inay dhalinyarada ugu faa'iideeyaan, oo ama odayaal dhaqameed ama madaxda dalka ama aqoon-yahanada ha ahaato, cid marka ayada ee siyaasadda galgal u leh oo dhalinyaradaas maaragtay sidii un siyaasadda si u soo gelin lahaayeen, macnaha inay ugu faa'iideeyaan mar weliba dhalinyaradaas. Waa waxay dhalinyarada ay u baahan yihiin, waana waxay maaragtay banaanka u taagan yihiin oo maaragtay ay xaqa naga maqan mar walba ay u leeyihiin, waa wax ka maqan waa. Waxaa ayaga looga baahan kow horta dhalinyarada inay isku duubni la yimaadaan oo ayaga ay noqdaan dad abaabulan inay noqdaan. Waxaa looga baahan yahay inay noqdaan dad iska warqabo, dad midnimo leh inay noqdaan, dad maaragtay wax doona inay noqdaan, dad hami sare leh inay noqdaan loo baahan yahay. Sababtoo ah haddii un dhalinyara wax rabta la yidhahdo, haddana waxaa qasaba in dadka ay rabitaan xaggooda uu jiro. Marka rabitaan waaba jira, laakiin inay ahaadaan dad hami sare leh. Waa inay dhalinyarada ay noqdaan dad maaragtay isbeddelkan iyo marxaladda xilligan taagan ee Soomaaliya dad wax ka bedeli kara, hamigeedana leh, aqoonteedana leh. Dabcan inay yihiin waaba aaminsanahaye, inay ayaga ay la yimaadaanna waa wax looga baahan yahay. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada dabcan inay ayaguna ay aqoontii ay siyaasadda u qaybgeli lahaayeenna inay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay in maaragtay isbeddelka dalka ka dhacayana ay maaragtay ay qeyb lixaad leh ka qaadan karaan, aqoonna ay u leeyihiinna. Dabcan waa aaminsanahay. Waxaa kaloo aaminsanahay dabcan haddii un dhalinyarada maaragtay ay un qaban lahaayeen talada ama inta badan percentage ahaan ama baarlamaanka ha ahaato ama siyaasadda ay soo geli lahaayeen, dabcan buuqan iyo khalalaasan hadda jirana inuu macnaha yaraan lahay. Anoo sababaynayo u yeelayo dadka hadda inta badan in badan oo wanaagsan in badan inay anaa og inay haddana baarlamaanka ku jirto, haddana dad badan oo maaragtay burburkii iyo iscalool xumeyn iyo wax badan ayaa iska jiro oo ayaga ay martii ay qabaan ay jiro dadka inta badan siyaasiyiinta hadda ku jiro. Marka waxaan aaminsanahay haddii dhalinyaradu ay ayaga hawshaas ay la wareegi lahaayeen inay yaraan lahaayeen isqaqabsi iyo buuq iyo mooshinadan maaragtay na wareeri iyo wax badan oo hadda jiro dabcan oo siyaasadda ah. Marka waxaan aaminsanahay inay hor u socon lahaayeen, wax walbana ay hagaagi lahaayeen aan aaminsan.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, gacanta ayaa kula jirta urur siyaasadeed oo dhalinyaradu leedahay. Maxaa looga baahan yahay dhalinyarada, maxayse u baahan yihiin ayaga? Su'aasha ugu dambeysa.
Horta dhalinyarada waxyaabaha ay u baahan yihiin, mar walba markaa baahidaada ogaatida ayaa waxaa la ogaadaa waxa aad ka qaban kartid. Horta dhalinyarada baahida haysta waxaa waa kow horta in sharciga ama constitutionka dalka u yaalla, dastuurka qaranka lagu caddeeyo horta wax inay ku leeyihiin xisaab dalka inay ku leeyihiin oo matalaadooda daday u matalaan in horta xisaab lagu helo oo qoondo loo sameeyo kow. Labo, waa in dhalinyarada Soomaaliyeed la siiyaa fursado ay uga mid noqon karaan, yacni dadka maanta talada haya waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed soo dhaweeyaan. Tan saddexaad, xagga corruptionka ama xagga musuqmaasuqa in dalka macnaha laga yareeyo si dhalinyarada si iyaga macnaha cadaalada ay kuraasta ay hadhow ugu soo tartamaan. Iyaga waxaa looga baahan yahay kow horta waa in midnimo ama aragti midaysan horta waa inay kow la yimaadaan. Labo, waa inay la yimaadaan aragti cad ama siyaasad cad oo dalka lagu jihayn karo, waa inay dhalinyarada la yimaadaan. Tan saddexaad, waa inay dhalinyarada noqdaan waxa ay sheegayaan dad ka run sheegi kara berri oo aysan noqonin maanta aan ku gaari kursiga, waayo haddaan maanta fashilmo berri aaminaad dambo la aaminaya dhalinyarada Soomaalida ayaa caqabad ku noqonaysa. Marka si aan ugu duwanaano, haddii aniga aragtida maanta ani aan qorto ay socon weyso oo aan u arko beri inaan fulin karin, oo tusaale ahaan baddaa maceena haddaa dhow badda ma maceyn kari, Walaalkii Wabar hadduu yidhahdo warbad ma macin kari, aniga webiga nadiifina, biyaha webiga ayaa nadiifina, aragtidaas waa aragti la gaari karo. Waa inaan u banayaa saaxadda inuu micnaha waxay ahayd, aragtida la gaari karo. Waa in mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed ay riixaan oo laga tagaa aragtida aan la gaari karin, si aan loo niijabinin ama siyaasadda siyaasiyiinta mustaqbalka dhalinyarada imaan doonto si aan loo niijabin. Waa in aragti cad oo dalkan lagu hogaamin karo ay la yimaadaan, isla aragtidaasna ay ka dhabeeyaan oo ay xaqiijiyaan.
Waa garta, aad baa u mahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, guddoomiyaha xisbiga Somali Youth Political Party ama xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle kana mida dhalinyarada siyaasadda ku jirta. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Hiigsi toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cabdiraxmaana, dhinaca kaamirada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cumar Baakaay ayuu ahaa, dhinaca farsamada idaacadda waxaa noo joogay Maxamed Ibraahim. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.